Nuurul Caashiqiin Beauty and Cooking waa abaayadii igu soo challenge gareystay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Challengegeeda waa kasoo baxay. Asxaabi, subscribe baa loo saaro, waxyaalo badan ka faa'iidi doontaan channelkeeda, insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cayuush Cabdiqaadir, channelka daawanaysid noo Cayuush Cooking and Beauty. Talo Cayuush waxa ay gubeysa maxay yihiin? Insha Allah, asxaabi, waxay yihiin waa ogaan doontaan sida aan u sameeyey, waxyaabaha aan ka sameeyey iyo siday kusoo baxeen. Waa challengegii Nuurul Caashiqiin Beauty and Cooking. Waa gabar abaayo igu qaali ah, hala booqdo channelkeeda, waxyaabo badan ay ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Qurxinta, guri hagaajinta, cunno karinta, waxyaabo badan aan lasoo koobi kareynin iyo sida cilaansaarku kala. Challengegeeda rabaa maanta inaan soo sameeyo hadduu Ilaah idmo. Meesha waxaan ku haystaa la xabo dooraa, si fiican usoo nadiifiyey, aanu sac qal lasoo dhigay iyo cusbo. Saa wada ognahay, doorada haddii mar la jarjaraynin gudaheeda xoogaa way adagtahay sida lagu nadiifiyo. Si fiicana almuhim usoo nadiifiyey. Saa ujeediin, hadda waxaan soo qaatay baaquli balaastigo weyn, waxaan ku shubayaa zabaadi ama yogurt, qofka soo u yaqaano. Hadda isku dardarsanaynaa marka hadduu Ilaa idmo. Waa jablin dhanaan ah. Waa liinta qalalan, milix, leemoon, xawaaji cagaarka, xawaajiga isku dardarka, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub waan soo shiiday, huruud, filfisha madow, basbaaska guduudan, 2 qaando saliid saytuun, food colorka jaalaha ah. Guduudka hadaa haystid waa isticmaali kartaa, laakiin aan jaalaha iiga shidantaa maanta. Intaana hadda isku qasayaa. Asxaabta, wax alaale waxaa heli kartid aa ku sameysan kartaa. Xawaaji alaale xawaajigaa haysatid waqtigaasaa ku sameysan kartaa. Hadda dooradii aan soo geliyey, waa lagu masaajeynaa marka sidii gudaha ee ugu geli lahayd dheecaanka ka dhiga hadduu Ilaa idmo. Saa ujeedinba, hadda halka xabo maraq digaaga, maraq digaaga budada waa isticmaali kartaa. Ani wax cusbaa ma isticmaalayay, maraq digaagaasoo keliya isticmaalaya hadduu Ilaa idmo, iyo qaandada milix leemoonka. Waxaan ahayn ma ku daraayay. Insha Allah waan arki doontiin. Hadda waxaan ka gelinayaa daaqilka. Daaqilkaa ka gelinayaa, si fiican aan kusoo qasaa xoogaa in maxay ahayd 2 saac, ugu yaraan 2 saac camal talaajada ay ku jirtay. Waa ujeediin aan maleynaya, ilaa gudaha kasoo geliyey. Dheecaankii waa gagaarsiinayaa. Haddaa rabtid ada cusbo ku darsan kartaa, dhadhan yacni oo ziyaada hadaa jeceshahay. Meesha waxaan ku haystaa hal xabo karooto, hal xabo barandho, barbarooniga oo gaduudka, midka cagaaran. Haddana intaasoo ku qasay, saa ujeedid, dheecaankii gaagaarsiiyey. Waa basal, hal xabo basal ah. Ugu yaraan 2 saac talaajada kusoo jirtay. Hadda markaa kasoo bixiyay kadib waxaan ku darayaa 3 xabo toon aan soo hoolay. Marka aan gelin rab furanka, aan toonta gadaal uga soo daray si ay iigu carafto. Toonta gadaal dambaa kaga daray. Haddaa jeceshahay marka hore ku darsanay, laakiin ani gadaalaa kaga darsaday. Saa ujeedin, meeshaan waxaa ku haystaa 3 caago cusbo. Waxaan soo qaatay saxankii, intaa raba inaa inta aan hoos ugu talagalay aan ku shubay. Inta yareeda hoos ugu talagalay xoogaa biyo ku bilbilay. Saa ujeediin, Waa ku shamiindeynaa marka, sida shamiindadii oo kale kaga dhiga, waa dhajina. Cusbada biyaha ayay kaaga fakanin, biyaha hadee markaaga fakato markuu dhageyso. Insha Allah inaa fahanteena rajeynaa. Waxaan soo qaatay warqada oo furanka lala geliyo waxyaalaha la duwaayo, waraqa subta ama warqada oo xaanshida furanka. Hadda intaa rabaan jaranayaa qiyaasta inta saxanka ku filan. Waan jartay, waa intaa kor ka saari lahaa. Hadda inta hoos aan u dhigi lahaa ayaa jaranaya haddana mar labaad. Markaan xoogaa ziyaada u weyneeyey, waayo hoos midda hoose waa midda kor caadi ma mushkila, waa yareyn kartaa. Saa ujeedin hadda dooradii soo qaaday, saxankii dhexdaan kasoo saaray. Gudaha waxaa kaga aruurinayaa qudaartii, basashii, barbaroonigii, barandhadii, jasarkii ama karootadii aan gudaha kaga shubayaa. Ku cariiri intay kuu qaado ilaa intay ka buuxsamayso ku cid. Ani walaa makaan maka soo reebin, waa ku aruuriyaan ku dhaha. Hadda dheecaankii oo haray aan gacanta kusoo qaadaya, aan ku shubayaa. Xoogaa yaraa waxaa ku daadiya warqadda korkeeda si ay maxay ahaato ay iiga dhigin hadhowti. Hadda dhinacyaha ka duleelina saa usoo geliyo lugaha doorada. Baqaa u sameeyey, lugta kale aan soo gelina hadduu ilaadmo. Midaan waa geliye, midda kale haddana u duleelinaa. Waa ujeedinaa maleynaya, laba meel u kala duleeliyay, labada lug waa ka gelageliye. Inta soo harta hadda markaas waxaan ku sameynaa, koraa kaga daadinaa si ayadan usoo karto dhinaceeda, geesaha uga daadinaa. Haddii ay kaa badato qudaarta wax weyn maahan, geesaha uga daadine, way soo bislaanay, biseel laga rabaa maahano. Haddii rabtid dabka ku karsan kartaa, dhinac gooni u karsan kartaa, laakiin aan hadda saana sameeye. Waxaa soo qaatay istakiin. Istakiinka marka waxaan rabaa inuu warqadda ii celiyo. Waxaan kula mudayaa doorada korkeeda. Inaan daboola isku daya hadduu ila idmo. Warqadda meeshay kasoo jeedaba istakiinkan aan kula qabanaa. Waa ujeedin maleynaa, saana kusoo dhameeyey.
Koraa u qaaday, warqad kalaas kusoo laabay, aan hoosta aan u dhigay saxanka iyo doorada laba dhexdooda. Haddana warqad kalaa soo geliysaa, ujeediinbo warqadan kale hadda soo qabanayo waaye. Waxaa xisay inay warqadan dilaaci karto oo waxna ka hooseynin cusbada, hadhowta inay cusbo iga noqotaa diidaya. Warqad kale oo ixtiyaada hoos usoo dhigay, aan isku soo laabay. Mida haddaad goosanaya hadda kor gab kaga siinaya marka. Waa isku soo laaba warqadii, hadda koraan gab kaga siiyey. Saa ujeedin cusbada hadda waxaa ku shubayaa biyo. Saa horada kugu sheegay, insha Allah biyaha ayay kaaga badanin. Mar hadday kaaga badato hadhowta ma kuu dhegeyso. Waxaa la rabaa inay dhegto sida shamiindadii kale ay noqoto. Marka marba haddii biyaha kaaga fakadaan, biyo noqonaya maahana, meelna ma qabsanayso. Saa ujeeda hadda waa ku bilaaba geesihii. Waxaa laga soo dhigayaa sida derbi in la rajiinayo kale ama la shamiindeynayo kale, waa lasoo sima. Saa ujeediin basaana usoo simay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux kaaliska arag. Furankaasaan lagu gelinaya marka kori hoosaa loo daaraya muddo 2 sac iyo baraa kusoo heenaya hadduu ilaa idmo. Insha Allah waan arki doontiin sida ay kusoo baxdo hadduu ilaa idmo. Waxaa kasoo tataagan istakiin waaye, istakiinkaa warqada kula mudaaye. Saan xoogaa way igu soo adkaatay inaan usoo simo, aqiirika dambe waa soo simay, alxamdulilah waa kusoo guuleystay. Saana kasoo dhigo qurux kaale iska aragan ku dhah. Haddaa saxanka weyn haystid waa ku samaysan kartaa, saxan saan oo kale hadaa haystid waa ku samaysan kartaa, ay saxankaa haystid. Saa ujeedibo geedka gacanta lagu nadiifsado aan soo qaada alkoladii oo ku shubaya, geesaha kaga shubay. Jansiidaraa soo qaaday ama walaacad, hadda waa ujeediin umaleynaya, waa daaray. Holacan ilaa uu ka damaayo kaskiisa lagu dhaafaa, si keligiisa iska damaayo, wax weyn maahan, holac weyn oo ziyaadana ma keenayo. Insha Allah asxaabaha ka cabsanina, ani waa tijaabiyey, waa sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, kaali iska aragan ku dhaha. Waxay noqotay cusbada sida shamiindadii oo kale, way dhigtaan ku dhahay. Waa ujeedina umaleynaa kaskiisa u dame, cidna ma daminin. Hadda waxaa soo qaadanaa marka kala xawaaji kasha oo burka lagu fidiyo iyo mindi. Waa ujeedina umaleynaa saa u fujinaya sida derbiga oo kale. Marka cusbadana ka qaad qaadaya kor, insha Allah waa arki doontiin doorada sida kusoo baxday. Xoogaa waxaa ka xigto in cusbadan laga qaado, la ilaaliyo oo xaanshida laga qaado, kadib ayada lasoo bixiyo cusbada si ay iga gaarin. Insha Allah mana gaarayso, wax cusbana ma yeelanayso hadduu ilaa idmo. Asxaabay tijaabiye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dooro cajiib ah sida loo sameeyey.
Dhadhankeeda, macaankeeda, carafteeda ku dhaha intay duumeysay ama ay ku jirta furanka wax laga sheekeyn kara haba yaraatee maahan. Insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontiin rajeynaa. Saa ujeediinba, cusbada kore dhan waa kasoo qaaday. Hadda marka warqadiyaan ka fiiqeynaa duulaa idmo. Waxaa arki doontiin insha Allah doorada si kusoo baxda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux guduud kaaliska aragan ku dhah. Haddaa rabtid inaad saan guduudkaaga sii noqoto, furankaa kusii celin kartaa, laakiin ani intaan igu filan. Haddaa rabtidna food colorka markaa ku darsanaysid, midka guduudkaa ku darsan kartaa haddii aad jeceshahay rinjiga guduudka qaamidka, laakiin ani jaalahana maxay ka helay, jaalahana ku samaysta. Waa ujeedin maleynaa, barandhada may jajabin, wax jajaba habeeraatee malahan. Karootadana sidoo kale may jajabin, sideeda u taagan tahay. Saxanaa soo saartay, asxaabi. Waa ujeedin amalena si ay u qaacayso, weli way kulushahay, waayo markiiaba kasoo bixiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Hadda marka inay bislaatay inay bislaanin, insha Allah indhihiina ku arkaysiin. Waa ujeedin amalena, waa soo qabto keliya, mindina uma qaadan, waxaa u qaata malahan. Lugta kalena waa ujeedin, lafta keligeeda iska dhacdhaceyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaal iska aragan ku dhaha. Hadda maqaarkiya marka mindida waxaa usoo qaata umaleynana inay aysa karin. Waxaa usoo qaata waxaa maqaarkiya wuxuu noqday, maaragtay, wuu dumay, adeeguu noqday. Cashankida waxaa usoo qaatay mindi. Saa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah, qudaarta sideedii waayaan ku dhahay, wax jajabay habeeraatee malahan, wayna bislaatay, maasha Allah. Waa ujeediin amalena, ishiina adii macalin ah. Doorada xabadkeedii waaye, si u kala dhadhaceyso waa ujeedaa amalena. Baastaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, bariisaa u samaysan kartaa, wax alaale waxaa awoodid aa u samaysan kartaa. Asxaabay, soo dhawaada. Adile intaa haysanin Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.